Qodobka koowaad, laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi ah u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad, waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska Folio Familio. Qodobka saddexaad, dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad, dukumentiga qoyska Folio Familio ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta.